اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا يا رب العالمين.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaam saaxiibayaal, soo dhawaada Somali Community College iyo cashiradeenii ku saabsanaa barashada luqadda Englishka ah. Waan ogahay ama waan kala maqnayn, laakiin xumaana kaga maqnayn ee waxaa waaye xogoo waxaa iska yar jir mashquulo. Insha Allah waan isku soo noqon doonaa. Cashirkan waa cashir conversation ah, waana cashir ka u dhexeeyo qof macaamiil wax gadanaya iyo qof dukaan leh. Conversation one waana dhowr cashir buu iskugu jiraa. Midka koowaad waxaa waaye conversation one, wada sheekaysiga koowaad, conversation between shopkeeper and customer while purchasing a product. Conversation, wada sheekaysi, between, u dhexeeyo, shopkeeper, dukaanle, and a customer, iyo macaamiil, while purchasing a product, macaamiilkaasoo wax iibsanaya, wax baayacaya, purchasing a product. Okay, shopkeeper: "Good morning, sir. How may I help you today?" Ninka dukaanlaha ayaa hadalka bilaabay. Wuxuu arkay dukaankiisa nin macnaha dhex taagan oo soo galay. Markaas wuxuu yidhi, "Good morning, sir." Subax wanaagsan, mudane. "How may I help you today?" Sideen maxaan kugu caawiyaa maanta, macnaha sideen kugu caawiyaa? Customerka ayaa hadla, wuxuu yidhi, "Good morning." Subax wanaagsan sidoo kale. "I want to buy," waxaan rabaa inaan gato, "a ladies watch," saacad gabar, "as a gift to someone," oo macnaha u siiyo hadiyad qof. "I want to buy a ladies watch," waxaan rabaa inaan gato gabar saacadeed, as a gift to someone, oon qof hadiyad ahaan u siiyo. Shopkeeper, ninka dukaanlaha ayaa hadlay, wuxuu yidhi, "Oh," macnaha markuu yidhi gabar baan hadiyad saacad siinaya, macnaha ugu yar farx, macnaha wuu yidhi xogoo, "Oh," buu yidhi, "that's great," waa arrin wanaagsan. "Do you have budget?" Macnaha lacag, macnaha budgetkeeda ma muxuu haysaa, macnaha lacagteeda. Budget waxaa la yihahdaa waxa adiga awoodo jeebka ku jiro. Hadday $10 tahay, your budget is $10. If you have $20, your budget is $20. Macnaha budgetka, macnaha lacagta aad haysata ayaa lagu xisaabiyaa. Customer, ninkii macaamilka wuxuu yidhi, "Yes," ha, "my budget is around," budgetkeyga waxaa waaye, 2500, waa 2500, waa Kenyan shilling, macnaha waa $25 camal. "Please," fadlan, "show me watch," itus saacadaha, "within this range," ee macnaha saleskan dhex yaal. Macnaha range maxaa saacadaha markay ku jiraan dhalada, meesha sanduuqa dhalada ku jiraan oo line saa loo geliyo ayaa la yidhahdaa range. Macnaha saacadaha meeshan ku jiro itus. "Please show me watch within this range," macnaha itus bur saacadaha ku jiro meeshan. Shopkeeperkii, ninka dukaanlaha, ayaa wuxuu yidhi, "Sure," haye, "Sure, sir," haye mudane. "Just a moment," wax yar isug. "Please," fadlan wax yar isug. Takes out, wuxuu soo qaaday, five to six watch, 5 ilaa 6 saacadood, and start showing, wuxuuna bilaab inuu tuso oo macnaha tan waa saan, waa saan, uga warramo. "Here you go," waa kuwana, macnaha qabo saab mudane. "These six watch," lixdan saacadood, "are within your budget," macnaha waxaa waaye qiimahaagay macnaha ahaadeen. Budgetkan wuxuu kusoo sheegay inuu ninkan haysta 2500 oo Kenya oo u dhigmata $25. Marka wuxuu yidhi saacadahan macnaha qiimahooda waa intaas euro, intaas budgetkaaga intaasay u dhigmaan. Ninka customerka ayaa haddana wuxuu yidhi, "Oh, hagaag, wow." Macnaha hadii budgetkiisi, macnaha inta saacadahan uu ka yar helay, budgetkiisina way yihiin oo kama koreeya, kama lacag badna. Marka wuxuu yidhi, "Oh wow, they are beautiful," aad ayay u qurxan yihiin. "I hope," waxaan rajeynayaa, "they will work fine," inay si fiican u shaqeyn doonaan, "and not cause any problem," inayna macnaha ay dhalinaynin ama ku imaanaynin wax dhib ah, soon, dhaqso, macnaha si dhab markaan gato inay dhaqso halaabin ayaan rajeynayaa. Shopkeeper ayaa hadlay, wuxuu yidhi, "Sir," mudane, "if there is any problem," hadday jiraan wax dhibaato ah, "within the watch within the warranty," if there's any problem with the watch, hadday saacadaha wax dhibaato ku imaado, "within the warranty period," waqtiga aan ku siino warrantyga. Warranty maxaa la yihahdaa? Alaabta qof baad ka gadanaysaa, fridge ama computer ama mobile, wuxuu ku leeyahay marka ama bil ama asbuuc ama sanad intaas ka hor hadday halowdo way soo celin kartaa. Marka warranty waxaa la yihahdaa waqtiga heshiiskaas u dhexeeyo, xilligaas soo celinayso lagu dhaha soo celi ilaa maalintaad qaad, inta waqti u dhexeeya la yihahdaa warranty time, macnaha warranty period.
Haddii marka wuxuu yidhi warranty periodkaas intaas ay haladu yiri waqtiga u dhexeeyo, then haddaba all you need, waxa u baahantay keliya ah, to do is inaad samayso, bring the watch, keen saacadaha, to us, annaga noo keen, with the receipt, iyo adoo receiptka haysto. Receipt macnaha receiptka oo lacagta markii aad bixinayso lacagtaada ku qoro, lagu qoro dukaanka ninka iskale uu bixiyaa la yirahda receipt. And we will replace it, we will replace it, waana kuu bedelaynaa. Sir, if there is any problem, hadday jirto wax dhibaato ah, if there's any problem with the watch, haddii saacadaha wax dhibaato ah ay ku imaado, within the warranty period, oo xilligii warrantyga dhexdiisa ah, then all you need, waxa kale u baahanta maxaa waaye, to do is bring the watch, inaad keento saacadaha, to us, annaka, the receipt, iyo receiptka adoo wada, si aan u ogaan macnaha inaad tahay macaamilkii saxda ah. And we will replace it, waana kuu bedelaynaa. Customerka wuxuu yidhi, "Well," hagaag, "in that case, haddii arrin saas tahay, I will take the third watch, waxaan qaadanayaa saacadda saddexaad, the gold color one, saacadda oo macnaha colorka dahabka leh, the gold color one. Shopkeeperka ayuu yidhi, "Sure sir," haye mudane. Back wuu u xirxiray, and hand over, wuu ku wareejiyay, the watch, saacaddii. "Thank you," waa mahadsantahay, for shopping with us, inaad annaga naga adeegato. Soomaalida way ku yartahay inuu qof wax kaa gato. Waxay moodayaan inuu qofka macnaha markuu wax ka gato inuuba macnaha wax faa'iido u sameynin, oo macnaha wuxuu leeyahay isaga lacagtiisu isiiyey, ana shaygan siiyey, marka there's no need to say thank you ay isdhahayaan macnaha Soomaalida badan is dhahaan. Laakiin qofka macaamilka marka dhaha "Thank you for shopping with us," waad ku mahadsantahay inaad annaga naga adeegto, macnaha qofkaas wax weyn bay u tahay, waana qayb ka mid ah advertisementga ama inuu customerkaas kuusoo laabto macnaha suurtagelin karo. Cashirka labaad, part two, maxaa waaye? Conversation two, conversation between shopkeeper, waa conversation between udhexeeya shopkeeper, nin dukaanle ah, and customer, iyo macaamiil, about product exchange, oo la kala bedelanayo shaygii, productigii waxbaa la kala bedelaya. Customer: "Hello, I bought this watch." Macnaha qof baa intuu wax ka soo celiyey, marka waa loo bedelaya. "Hello, I bought this watch," saacadan. Hello, macnaha uu salaam customerka ayaa dadka shopkeeper ka salaamaya. Wuxuu yidhi, "Hello, I bought this watch," saacadan ayaan soo gatay, "from your shop," dukaankaaga, "a few months back," bilooyin ka hor, "and now," hadda, "it has stopped," way joojisay, "working," shaqadii. Here is the receipt, waa kana receiptkii, for the watch, saacadda. Okay, muxuu yidhi marka shopkeeper? Wuxuu yidhi, "Okay, haye, let me see the receipt," aan fiiriyo receiptka. Looks receipt, marka xarfahan bracketka la gelinaya maxaa waaye? Waa qofka markuu waa musan yahay laakiin gacanta wax ka sameynayo. Marka looks at the receipt, receiptka ayuu fiiriyey, and find a fault in the watch battery, wuxuuna arkay inuu qalad ka jiro, fault inuu ka jiro saacadda batterigeeda. There has been unexpected, waxaa jiro dhibaato oo macnaa ku talagal lahayn, unexpected problem, dhibaato aan ku talagal ahayn, with the watch, saacadda, with the watch battery, saacadda batterigeeda. We will replace, waan bedelaynaa, the watch, waan ku bedelaynaa saacadda. Hands over new watch, saacad kaloo cusub ayuu siiyey. We regret, macnaha waan ka shalaynaynaa, waan ka xunnahay, the inconvenience caused, ee macnaha ee dhibaatada macnaha saacadda ku imaaday inaad soo noqoto mar labaad, waan ka xunnahay macnaha. Marka raalli ahow buu yiri macnaha. Customerka ayaa marka wuxuu yiri, "Do I have to pay for anything?" Ma macnaha inaan wax bixiyo miyaa wax lacaga? Marka shopkeeper ayaa wuxuu yiri, "No sir," maya mudana, "since the brand of us," maadaama uu macnaha sumadda ay cusub tahay, macnaha warqadda ah weli ay cusub tahay, warranty waqtigeeda, since the brand of us a warranty period of one year, maadaama warranty waqtigiis uu yahay hal sano oo weli hal sano u dhammaanin, you don't have to pay anything, uma baahnid inaad wax bixiso, for the replacement, ee macnaha bedelka lagu bad inaad lacag bixiso. Marka wuxuu yidhi, "Thank you, okay, thank you." Customerka ayaa yiri, "Haye, waa mahadsanta," buu yiri. Shopkeeperkin wuxuu yiri, "You are welcome sir, you are welcome, soo dhawow sir, have a nice day," macnaha maalinta ku wacnaato. Conversation three, wada sheekaysi saddexaad. Conversation waa wada sheekaysi, between udhexeeya, shopkeeper, nin dukaan leh, and the customer, iyo macaamil, about discount offer. Discount maxaa la yirahdaa? Qiimo dhimis. Discount offer, qiimo dhimis la bixinayo. Okay, shopkeeper ayaa halka bilaa wuxuu yiri, Hello mom," haye hooyo, Welcome to our store, kusoo dhawow storekeena. How can we help you today? Seen ku caawinaa maanta? Customerka marka wuxuu yiri oo hooyo ah, hello, ha, I come across, waxaa macnaha kasoo horbaxay, the advertisement, xayeysiiska, that kaasoo this outlet, furitaankan, is offering, macnaha inuu bixinayo, exciting discount, qiimo dhimis xiise leh, on the purchase, macnaha oo alaabta la kala gadanayo inay qiimo dhimis xiise leh ay leedahay. Is it true? Run miya? Shopkeeper: Yes, ma'am, ha. You have heard it right, waa maqashay, macnaha waa sax. Is it true? Marka waxay tiri, yes, you heard it right. We were offering 25%, waxaan bixinaynaa qiimo dhimis 25% ah, discount on minimum purchase, waxay macnaha qofka ugu yar markuu gato 500 oo Kenyan shilling ama u dhigmata adi $5, qofka markuu gato ilaa 50% discount iyo qiimo dhimis 50% ah, on purchase of cash 20,000. Marka qiimo dhimis waxay ka bilaabataa 25, markaad gadato wax ka bilowda $5 ilaa 20,000 oo u dhigmata $200, markaasaad discount helaysa. Laakiin wax $5 ka yar haddaad gadatid, qiimo dhimis ma laha. Customer wuxuu yiri, that's great, taas waa arrin fiican. Do you have a woman's trousers and formal shirts? Ma haysiin surwaal gabdheed ama surwaal haween, and formal shirts, iyo macnaha shirtkooda, macnaha formal shirtkooda caadiga ah? Sure, ma'am, ha, waan haynaa. Please come with me, macnaha isoo raac meelaha storeka ayuu dhahay, meel buu wadaa buu dhahay, isoo raac. Take the customer to the formal dress section, wuxuuna u qaaday meesha oo macnaha sectionka lagu oo dresska macnaha lagu labisanayo. Check the various formal wears and select two shirts. Wuxuu fiiriyey meelihii dharkii meeshii section dress markuu geeyey customerka ayaa wuxuu fiiriyey various formal wears, macnaha dhar surwaalo badan iyo shaatiyaal badan meel yaallo ayuu haweenka meesha u geeyey, and select two shirts, labo ayuu kasoo doortay. I think I will go for these two, waxaan u malayn buu yiri inaan labadan qaadanayo. Maamada ayaa dhahaysa. Do you have a trial room? Meel lasku isku fiiriyo ma leedahay? Marka dharka dadka gadaan waxaa jira meel yar oo dadka markay isku fiirin dharka inuu leegyahay ama inuu ka weyn yahay. Marka meeshaas ayaa waxaa la yidhahdaa trial room, qolka oo macnaha lagu laiskugu fiirinayo. Marka waxay tiri, trial room ma qabteen? Do you have a trial room? Ma qabteen meel laiskugu dayo oo macnaha dharka laiskugu fiiriyo? Marka haddaad qof af Soomaali aqoonin aad wax gadanaysid oo rabto dharka inaad isku fiirisid, waxaad dhahaysaa, do you have a trial room? Ma leedahay meel laiskugu fiiriyo? Marka hadday meesha yartahan, daahayaa laba dhinac inta looga xiro ayaad dhex istaagi kartaa. Haddii kan dadka qaar dukaamo weyn qol bayba qabaanba. So that, saa darteed, I can ensure, saan u hubiyo, that I have the right size, inaan helay sizekii, macnaha cabirkii saxda ahaa. Shopkeeper ayaa wuxuu yidhi, yes, ma'am, ha. Take left from here, meeshan ka dhaqaaq, macnaha bidix u leexo, and you will find the trial rooms, waxaad arki doontaa meesha oo qolkii oo laisku baraaweynaya dharka. Customer marka goes into the trial room, wuxuu aaday meeshii laisku fiirinayay. Try, uu isku fiiriyay, on the shirts, shirt, and the find one, wuxuuna arkay hal, is not the right size, mid baa ka yaraaday, inuu sizeka saxda inuun ahayn buu arkay. Hey, markuu la hadlay ninkii iska lahaa meesha, wuxuu yidhi, this violet shirt is not the right size, macnaha kani ma aha macnaha sizeka ama cabirka saxda ee ahaa. You have large size shirt? Kan ku ka weyn ma haysin? Large size shirt macnaha cabir weyn oo size weyn ma haysin? Shopkeeperka wuxuu yidhi, let me check, ma'am, aan fiiriyo. Goes to the formal dress, wuxuu aaday meeshii oo dharkii waxay yaaleen section, and search for the right size, wuxuuna raadiyay cabirka, lambarka ayuu raadiyay. Finds one and comes back, hal ayuu arkay, wuuna usoo laabtay the customer, macaamilkii. Here is the size you ask for, waa kana cabirka aad weydiisay. Shall I take this to the billing department? Macnaha kan waxaa isku fiirisa, macnaha haddaad lambar isku fiirisid uu kaa yaraado, lambar kale inuu kula ekaana macnaha waa iska hubtaa. Marka wuxuu yiri meesha ma u qaada meesha lacagta lagu bixiyo, billing department, meesha qofka lacagta laga bixiyo fariista ayaa la yidhahdaa billing department.
Or ama will you like to buy some more? Ama waxyaalo kale inaad sii gadato ma rabtaa? Customerka ayaa muxuu yiri, "No, that will do." Macnaha waxba kalama sii gadan rabaa. "No, that will do. Can you tell me," ii sheeg, "how much they cost?" Meeqa ay macnaha noqonayaan? "Whether is it eligible," bal inaan u qalmo, "for discount," macnaha qiimo dhimiska inaan u qalmo oo inaan $5 wixii macnaha sharciga shuruudda ku xirneyd inaan kasoo baxay, or not, ama inaan kasoo bixin. Shopkeeper ayaa marka wuxuu yiri, goes to the billing counter, meesha wax lagu xisaabin ayuu aaday, and check the computer, computer ayuu fiiriyey. Markaas wuxuu yiri, "Congrats," macnaha "Congratulations, ma'am, your purchasing has got you 25 discount," macnaha iibkaagi wuxuu noqday 25 qiimo dhimis ah, "and your total billing amount is 710 7300." Lacagta marka laisku daro waxay noqotay 7300 oo u dhigmata $75 meelahaas. Okay, customer, ninkii macaamilka, qofka maamada macaamilka ayaa hadashay, waxay tiri, "That's nice," macnaha waa arrin fiican. "Here is the amount," waa lacagti. Hand over the cash to the shopkeeper, iyadoo lacagta u dhiibtay shopkeeperki. Shopkeeper wuxuu yiri, "Thank you for shopping with us," waad ku mahadsantahay in anaga naga adeegato. "Have a nice day," maalinta ku macnaato. Customerka ayaa wuxuu yiri marka, "Yes, you too," ha adigana sidoo kale. Marka asxaabe, waan salaamayaa. Waxaan rajeynayaa inaad cashirkan ka bogateen. Cashirka insha Allahu like iyo share la saaro channelkan insha Allahu. Haddaad tustiin wax motivation waxa la jiro, macnaha haddaad macnaha waxaan u arkay inaydan hadda markaan channelka fiiriyey, dadka oo watch timeka fiirsada waxay u badan yihiin unsubscribers, macnaha dad aan subscribe ku saarin, iyo uu kala tusaa YouTube-ka qofkii subscribe saaray, qofkaan saarin. Marka insha Allah cashirkan haddaad fiirsato, subscribe-na aad saarin, baqiil baa tahay, ogow. Marka waxaa fiican wixii aad ka faa'iidaysatay inaad macnaha anaad laguma laha lacag bixi, laakiin subscribe-ta macalinka ay dhiirigelin u tahay cashiro kale uu soo geliyo. Marka aad ayaan in salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.